Qodob inaan idinkala hadlo intiina meesha iga maqlays. Haa, waaya, ilmaadeerayaal, laba qodob baan rabaa oo muhiima inaan idinkala hadlo. Maanta waxaan arkay dad badan oo aada u hadal haya meel la yidhaahdo Shaxda. Ayaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaan arkay marka dad badan oo aada u hadal hayo oo muran iyo balaayo iyo waxaanan garanay ka hadlayo oo tiro badan. Horta meesha waxaan ka warhayaa in deegaanka Shaxda la yidhaahdo ay shalay galabtigeen ilaa iyo lix gaadhi oo ka mida ciidamada booliska SSC ay leeyihiin oo degmada Taleexa ay leedahay inay meeshaa tageen. Ciidankaa meesha tegayna may ahayn ciidankii gobolka magaalada Taleex ama gobolka Xaysimo qaabilsanaa, maya, way ahaayeen, laakiin waxaa qayb ka ahaa oo meesha tegey dad deegaankaa u dhashay SSC. Dad badan baa hadda ka mid ahe. Dadka meesha tegey waa dadkii reer Shaxeed weeye, ma aha kuwo kaloo meel kale ka yimi ama Taleex ka yimi ama meel kale ka yimi. Meeshaasna waxay u tageen meelahaas deegaanada dhibaata maalmahan oo dhan laga sheegay. Dhibaatada laga sheegay waxa weeye kuwo, magaranaysa, dhuxulaysata ah iyo wax noocaasa ayaa deegaanka gubay baa la yiri. Meelo badan bay wax ka shideen oo dhirtii daaqa ahayd oo dadku ay harsan jireen, macnaha deegaankii oo dhan baa dhuxul laga wada shiday iyo arrimaha nabadgelyada arrimo ku saabsan. Marka ciidan baa halkaa tegey, Taleex bay qaarkood ka tageen, taliyaha qaybtaa ku jiray meeshaasay gaadheen. Inkastoo dad deegaanadaa ka mid a ay, magaranaysaa, ay dee deegaanku inta badan aad bay dadku isu dhex degan yihiin, waxa weeye still meelo badan baa layska soo gaadhaa. Marka waxaan arkay qolooyin reer Puntland oo aada u buunbuuninaya ilaa maantana ka hadlaya oo leh Shaxda gobolka Karkaar bay ka mid tahay. Wax saasaan maqlay. Hase ahaatee, ilmaa wax yar baan gacanta ku hayaa isaga. Raalli ahaan, hadalkayga xoogaa baadka oo ka yara fogahay. Waxaan rabaa inaan baxo, marka waa idiin warrami isaga. Marka waxaan arkay dad badan oo ka hadlaya oo leh waxbaa sidana iyo Kaxda iyo waa kaniya. War deegaanku dadku still waxa weeye waa run, ciidanku way tageen meesha. Ciidanku hadday tageen, lix gaari meelahaasay ahaayeen baan filayaa. Niman boolis baa ku jiray oo niman boolis ay u badnaayeen oo ciidanku boolis bay ahaayeen, niman military may ahayn. Wiilasha meesha tegeyna waxaa qayb ka ahaa dadkii reer Shaxeed ee deegaanka ka soo jeeday, may ahayn kuwo meelo kale laga soo diray, laakiin waxay ka mid ahaayeen ciidanka SSC bay ka mid ahaayeen iyagu. Marka dadka deegaankaasi degan waxaan ka warhaynaa wax xila Puntland kuma leh, xildhibaana kuma leh, wasiirna kuma leh, bahalkeer nagama hayaan. Waana dad reer SSC isla dhex degayeen markii hore. Marka hadda siyaasad meesha aniga hadda waxaan arkaa wax siyaasadda horta meesha ku dhex jirta. Mana qabo anigu hadda dadka halkaa degan oo bulshadaa deganay ee aanu tolka nahay wixii iyagu ay go'aansadaan bay samaynayaan. Anigu ma qabo fikirkaa ah. Waxa weeye, ma garanaysaay, dadkaas iyagaa taladooda iska leh. Anigu mar walba waxaan jeclahay aanu ku tixgelinaynaa dadka aanu ehelka nahay oo qaraabada nahay, wixii ayagu dantooda u arkaan ha sameeyeen, laakiin absolutely xagga iyaga kama suurtagal aha. Nimanka dhallinyarada ah ee ama ciidan boolis ha ahaatan, ciidanku amaruu leeyahay, kala dambeyn bay leeyihiin. Suurtagalna ma aha. Waxaan, ma garanaysaa, siyaasad dhaba oo deegaanka ka jirta ma ahaane in qof booliskeena ka mid a inuu meelo kale iska tago wax macnana hadda samayn mayso. Anigu ma qabo hadda dadkaasi go'aanka iyaga iskale, haddii ay reer SSC wax la yeelanayaan iyo hadday iyagu deegaankooda ku ekaanayaan. Macnaha anigu ma qabo qaabka noocaas ee dadka u fikerayee leh Shaxdu waa reer SSC. Absolutely, waa deegaanka meelo badan baa xuduuda la iska soo gaadhaa.
Gobolka Sanaag waxaa laga yaaba qeyb inay kasoo galaan, gobolka Sool baa laga yaaba inay qeyb kasoo galaan. Marka hadda wax macano ah oo sidaa u weyna anigu hadda interested weyn kuma ahi, involvedna kuma ahi, oo marka runta laga eego yaa waxaase aad ula yaabay. Inaadeer waa ku salaamay, gacaliso Shankarooney.
Hee inaade.
Bal waran inaadeer, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaade. Maxay tahay sidii sidii idoorki maxay tahay dhulka la iska qaadanaya?
Inaadeer aad Inaadeer anigu hadda arrinkaasna waxaan filayaa de haddaanba ka hadlayey. Anigu waxaan idhi oo dee oday sidii oday weyn baan u hadlaa. Anigu maahay dadka dhalinyarada oo iska orda oo iska caadifada oo noocay doonaan ku sheekeeya, ma garat?
Waa run, waa.
Anigu waxaan aaminsanahay inaad deegaankaas dadka degan unbay ka go'daa taladu. Anaguna waxa weeye waxaa xaq u leeyihiin dadkaasi taladooda iyagaa iskale, laakiin qof meel kale wax uga keenaya ma jirto.
Sax.
Nabadgelyada gobolka waa laga wada shaqaynaya, annaga iyo dadkaa tolka ah waxna islama diidanin. Iyagoo hadda waxay rabaan inay dadkaa wax kaga goostaan. Anu saan hadda u fahmay, waxay rabaan dad inay gargaraacdaan, ma garata?
Sax.
Hadda waataa sidaa loo leeleefayo maanta ee hadda awal ma jirin, Shankarooney, ma garata?
Haye.
Marka annaga inaad aragtida iyada way ka ballaaran tahay intaas. Haddana wax ma garanaysaa muhiimad weyn oo arrimaha ku saabsan way jiraan dad ka hadlaya, laakiin anigu hadda muhiimadda arrinkaa anigu hadda wax weyn uma arko. Dadka reer Shaxeed iyagaa go'aan iyaga inaad arrin macaanay waxa weeye horta Karkaarkani anigu garanba maayo meelay waa waxyaabaha haddeer lagu soo daray meesha, laakiin kolley laakiin waxa weeye waa wax lagu doonanayo.
Haa, qaar baan arkay ay leeyihiin Karkaar bay ka mid tahay.
Laakiin runtii markii la eego gobolka Sool bay qayb ka tahay oo waagi hore saasay ku xisaabsanayd. Deegaankana dhowaan baaba la sameeyey oo 83-dii baan u malaynaya. Adigu muddo ma fogeyn waqtiga la sameeyey.
Waa.
Weliba nimankani reer Qardhood bay markii hore ahaayeen, deegaankaasi yimaadeen, Nugaashaasaana wax laga siiyey. Meesha la siiyey xitaa qolada Cismaan Maxamed markii hore raalleba kama ahayn, wayba la dagaalameen oo markay la dagaalameen bay halkaa yimaadeen, ma garat? Marka deegaanka saasaa lagu aasaasay. Laakiin anigu hadda wax ma waxba anigu inaan anigu ma aaminsan, anigu ma fikirkaygana ma aha wax macquulana ma aha in wax ma garanaysaa hadda aan meesha ku jirin laga soo saaro, ma garat?
Maya waxba insha Allah. Waa run.
Dadkaas ehel baanu nahay annagu. Sidii qoladii gooni istaagga ahayd, maxaa la dhihi jiray, gooni goosadka aaminsanay oo dhihi jiray meeshaan reer hebel baa la siiyey, absolutely ma aaminsan anugu, waxaasna ma jiraan.
Haye.
Maamulkeena iyo nidaamkeena sidaa kuma dhisna. Wixii aragtiya oo saxa oon baa laga qaadanayaa dadkaasi, ama xagga ha ahaadeen ama xagga iyaga ha ahaadeene. Annaga waa tolkeen, mar walbana waa la shaqaynanaa, laakiin nabadgelyada deegaanka waa naga wada dhexaysaayo. Dee deegaanka Shaxda iyagu keligood ma deganan, annagaaba la degan.
Sax.
Qayb annaga abaaba degan. Dadka way meelo badan bay marka dadku iska soo gaadhaan. Taa macnaheedu waxa weeye in laga wada shaqeeyo inaadeer, in laga wada shaqeeyo.
Maya qofnada qofkiisa lagama qaadayo.
Laakiin waxaan aad ula yaabay
Laakiin maanta maxaa kalifay in halkaa waxa la eeg eego?
Shankaro
Maxaa sababay talow?
Inaadeeray, anigu hadda anigu waxaan ba anigu la ku anigu horta waxaan ku baraarugay barsuga in maadeer waxbaan ilaaway isuga. Shankaroona inaadeer waxaan ku yidhi
Hee.
Meesha horta ciidankan tegey meesha ma aha ciidan markaa qorshe ku socday ma ahayne.
Kusoo guurguur.
Meesha wiilal waxaa la yidhi niman baa dhuxulaysata intay noqdeen ayay waxay ka shidi jireen Xalin iyo Taleex iyo Shaxda iyo deegaanka niman
Haa. Inaada dhuxushina waana matasheen baabuur badatay baanu aragnay annagu dhuxushi waa iska dhigna.
Maahe kuwo inaadeer deegaanka marka waa lagala dagaalamay dhuxushii. Meeshan Shaxduna waa soolka xagga sare wey, oogada sare wey. Anu ma tegin, laakiin kollay taariikh ahaan saan ku warhayo. Marka niman dhuxulaysata ah baa jira oo dhirtii oo dhan qallajiyey, ma garata?
Waa run, haa.
Ciidanku marka niman baa intay yimaadeen, ciidanka niman baa intay u yimaadeen waxay yidhahdeen niyow dhibtaasaa na haysata ee dhibaatadaasa deegaanka ka jira waa kaa. Marka waana niman reer Shaxeeda markaan ku leeyahay waa beesha deegaanka ka soo jeeda weeye, ma garata? Maad garanaysaa?
Dee haa, waa xaq bay u leeyihiin inay dhibka ka hadlaan.
Inaadeer marka waxay yidhaahdeen meeshii haddaan markaa ciidamo waxaan ka qabta aynay jirin oo dhibaatadii dadka ay ku socoto oo meeshii laga xaalufiyey, way yimaadeen, waxay yidhahdeen waryow dhibtaasaa noogu hayaayo waa kaasoo. Marka Dee nimankii wiilal ka mid ah ciidankii qayb baa raacay, iyaguna qayb bay ka ahaayeen, way tageen. Sidaasaa horta meesha ay ku tageen, ma garat? Wax markaa mataqaanaayey dad dan hawlo kale soo galeen iyo may ahayn. Marka arrinkii baa lasii bunbuuniyeyo.
Haa, qolalkii oo dhan oo wada furan baan arkay, waxaan dhulka la iska qaaday.
Waxay yidhaahdeen waa kano waxaani waaba dulqaad badanta haddaad hadday haddii Puntland intaasoo sano ay gobolka Sool sheeganaysay oo maanta haddana qaylinaysa iyadii, walaa waan qoslay shankaroonay.
Ma waxaan la yaabinba.
Iyagii baa yaabay maanta. Waxay yidhaahdeen dee waxaan idhi war waa dee waa maxay ilmaada reyaal haddaan xitaa meesha nimaano niman tolkaya ayaa joogay. Midda kale wiilasha weeye, ciidankan wiilasha watay ee gaariyaasha watay, dee ciidankaasi way ku jiraan kaska qabeen.
Waa run.
Iyagii baa hubkoodii iyo ciidan ay lahaayeen baa meesha tegey, kuwaasna marka saasay u qayliyaan. Ee waxa annaga xaggayga Lascaanood laga soo diray wax Taleex laga soo diray may ahayn, ee sidooday wiilashan u hubaysnaayeen, ma garat? Dee hadda waa kaasoo waa la baryayaa, waxaa la leeyahay kuraas baa laydin siinayaa. War waxaan ku niri waxbaan ba idinka dhicinaynaa, nimanka suga, wasiiraha idin siiyaan, ila xildhibaana kuma lihidina, wasiirana kuma lihidina yaa.
Haye, adkaata sheekada.
Nimanka hadda dee waa xaqoodii bannaankaa la dhigaya, waa taa maanta la leeyahay annagay naga tirsan yihiin, waa kan waa laga qabanayaa ya.
Walla waa yaab. Haye.
Shankaroonay inaad raggaasay maraysaa, laakiin anagu dad miyir qabaanu nahay oo mar walba waxa weeye lagama yaabo waxyaabaha qaarkood oo kale aad uguma soo degdegno.
Waa run.
Arrinkaa dhuxulaysataa bay u yimaadeen in adeer haddii marka hore iyagu wax ka qaban lahaayeen qolada joogta.
Inay dhuxushaynu ku dhegto waa rabnaa shida dee. Waa ka raysanaynaa ayaamaanu ka ray.
Inaadeer laakiin dhuxushaasi dadka way wereerisay, annagu waaba xaalufinay, waaba qaqab, xabsi baanu dhignaa, waxaan ku aragnay wallaahi bilaahi tallahi.
War dhagaysto haddana.
Ciidamadan wax kale waana samayn.
Anaga maaragtay.
Qurxay.
Cabdikariim.
Dhegeyso.
Haye. Annagaa dhuxusha maaragtay naftana lagu keeni jiray, laakiin Sool oo dhan weligeeda laga shidi jiray.
Inaadeer xabsi baan wallaahi bilaahi muwaalan tahay, dagaal ba'an baa nimankaa naga dhexeeya dhuxulaysatada oo waanu xidhxidhnaa xitaa. Ciidankan meesha joogaba wax kale ma ilaaliyaan, kuwo dad baa iska jira xaabadii iyo dhulkii shidaya un beer beerkee reebayn, ma garat? Marka
Haddana anaguba wadamada dhan waa ka daynay wallaahi, dhulku waa dhismay inaade dhulku wuxuu noqonayaa Maan abaar iyo bay leedahay xitaa.
Lama ogola inaadeer, lama ogola. Haa, marka reerahan dadkan meesha degana shacabkaana waxaanay awalba ka cabanayeen oo waxay lahaayeen niyahow waxana wareeriye dhuxulaysatadaasana wareeriye, saasay nimankanu meesha ugu tageen wiilashan ciidanka ah.
Arrinkuwa waaba intaaba.
Waa intaa inaadeer. Marka sheekadii baa lasii buunbuuniyo, waxaa la yidhi maamul baa meesha ka dhisane, waa oo maamulkii maxaad wax uga qaban weydeen waayahay dadkan shacabka meeshuna Qardho wax badan uma jirto, ma garat? Qardho iyo aad bay xoogaa shaxda isugu dhow yihiin, dhinacan laamiga ka saaranta, ma garat yaa? Marka
War iyadoo arrintii horta waan bayaab adoo ka hadlay markaa arkay qolalka waxa ka yeedhaya iyo dhulka iyo kuwa doodayo ma jarteen oo leeyihiin.
Ha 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 ha, maya maya, absolutely inaadeer, anigu inaadeer dee orod waxa weeye anigu horta dadka majaraha waxa weeye aanu u nahay weeye oo deegaankayaga iyo systemka aanu samaysanay ma aha wax caadifad ku dhisan oo qof intuu wax iska jeclaado meeshaas waa sidaa. Annaga hadda wax macnaa noo soo gudbin mayso. Dadka tolkeenna wixii ay iyagu jecel yihiin ha sameeyeen, meeshay rabaan maamul ha la samaysteen, laakiin mar walba annagu waa garab taaganay hadday hiil nooga baahdaan iyo haddii balaayo kale kusoo duusho iyo waxaan
shan iyo toban kiilo bay u jirtaa mitir Qardho baa leeyahay markaa.
Wax badan uma jirto kolley inaadeer, ma garat?
Markaa
Marka inaadeer hadda waa kuwa reer Puntland way qayriyeen oo waxay yidhahdeen waa nagu soo xadgudubteen. War maxaan idinku soo xadgudubnay inta sanaad imise sana dhulka sheeganaysay?
War heedha amaaba kastan la dhigaa walaalow sida yadii.
Ah, wallaahi kastana garan maayo, gaariyaalba ma aqaano.
Kastan suuliya suuli u ego la dhigay.
Maan arkay shankaroone, wallaahi waan qoslayo marka waxaan
Koolkii baa la dhigay, laakiin waxaad ogaataa waa qorshe.
Oo ciidan maya, ciidan ka sokeeyaabaa jira oo Yubbe Warsangeli leeyahay oo Yubbe wuxuu joogaa Yubbe iyo Jiidali iyo aagaga dhexdiisa jooga. Annagana halka aagayaga Jiidali ciidan baa noo jooga. Marka horta annagaaba ka soo sokayno waxaas oo dhan, ma garaat? Laakiin qoladan meesha joogta maba shaqaynayso, waxaynu ku shaqaynayn waddadu xagga sarey ka xidhan tahay, gaadhigu ma soo mari karo. Saddex gaadhi oo qoladaasi ay lahayd baan haynaayo, hadda cid soo sheegatayba waaweyni, cidina nooguma imaanba. Mid ari buu siday 600 ah.
Intaanu kala degnay baanu waxaanu siinay maxaabiisti
War laami dheer baa la samaynayaa, laami dheer baa la yidhi oo ilaa Ceergaaba maalmo la wadi.
Waxaa waddadan Ceel Daahir maraysa soo maa?
La jooji.
Waddada Ceel Daahir baa.
Haa, waxaa la yidhi ayaamaha inta Ceergaaba ay gelayso.
Dee waddada Waddada Ceel Daahir inaader waxay martaa meesha la yidhaahdo Carmale iyo Biguduud dhexdooda.